Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dulmar oo toddobaadkan idinka imanaya xarunta Horufadhi Media, magaalada Garoowe. Toddobaadkan waxaanu ku wareysan doonaa Xaliima Cabdi Warsame, Xaliima Soomaaliya, oo hadeer loo yaqaano Xaliima Puntland. Maama, kusoo dhawow barnaamijka iyo warbaahinta Horufadhi Mediaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Barnaamijka waan ku dhowahay, wixii aad i weydiisaaniina waa idinka jawaabaya oo aan anigu aqoon u leeyahay.
Waad mahadsan tahay, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee quruxda badan ee aada noo hurtay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino oo aan wax badan ka ogaano, maxaad usoo joogtay xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya?
Dowladdii hore oo Soomaaliya shalay bay ahayd. Anigu Soomaaliya oo aan dowlad lahayn baan joogay. Soomaaliya oo gaalo dowlad u tahay baan anigu joogay.
Waa garta.
Dadka markuu meediyaha iyo joogo isyaraynayo oo islaama iga waaweyn baa waxay qotaan 25 sano iyo anigu 70 jir baana. Soo war maqasheen maaha. Anigu waxaan joogay Soomaaliya oo aan dowlad lahayn. Markii dhaqdhaqaaqa Soomaaliya bilowday gabar yar baan ahayo, kuwa hadda la cayrcayrinayo kale ah oo habrahan la fariisan jiro oo sheekadooda dhegeysan jiray. Markii dhaqdhaqaaqii soo kordho soo kordho soo kordhayna, waxay kuftay iyo waxay kacdaba calanka Soomaaliya waataynu qaadanay. Kuray baan ahaa ord carrada ku rogtay iyo durbaan iyo durbaan baan tumi jiray waagaa, durbaan baan tumi jiray. Soo war maqasheen maaha. Intii ka dambeysay Soomaaliya dowlad yeelatayna hadda qof mutakar ah oo caqli le baan ahaa. Soomaalidii hore waxay ku noolayd iyo waxay ku dhaqnayd haddaad i weydiisaan waa idinka jawaabaya.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, Soomaaliya xilligaas beeray lahayd, maaragtay, waxay lahayd dhul aada u hodana bay lahayd, ganacsi bay sidoo kaleeto lahayd, dhaqan bay lahayd oo hiddo iyo dhaqan baanu lahayn. Bal waxaan rabnaa wixii aad ka xasuusan kartid, maadaama uu dalkeeni burburay oo dowlad la-aani dhacday oo in badan oo dhalinyaro ah aysan arkin dowlad Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeedna uu sii gabaabsinayo. Waxaan rabnaa ka Xaliimo ahaan wixii aad ka xasuusatid inaad la wadaagtid Horufadhi Media si uu ugu gudbiyo bulshada inteeda kale.
Anigu wax badan baan xusuusnaa. Soomaaliya oo aan dowlad lahayn oo la yidhahdo Ingiriis iyo baa jira baan anigu garanayaa, hadba habraha ag joogi jira. Talyaani laga sheekeeyana waa maqli jira. Soomaaliya markii ay calanka qaadatayna oo xornimada doonaysana dhaqdhaqaaqii waan garanayaa oo habrahan sheekadooda dhegeysan jiray. Waxaan ka dhegeysan jiray heedhe 50kii weeyaho dhaqdhaqaaq baa la dowladnimaa la wadaayo, haddii Alla idmahay dad raggii kacdoon baa galayo, waxaasa habraha ka dhegeysan jiray.
Dabcan waa xilligii gumaystaha la rabay in la Qaado.
In la rido. Haa. Waa xilligaa, ma ogtahay? Kacdoon baa jirahoo 50kii baan garanayaayo, kacdoonkii habru sheegi jireen baan garanayaayo, wixii baan garanaya. Intii ka dambeysay ka soo kac xornimo waataynu qaadanay. Xornimo intii aynu qaadanay hawl xornimo baan ka shaqaynayay. Meel kastaba aan joogo, miyi iyo magaalo, anigu horta reer baadiyaan ahaa. Tacliin badan ma dhigan oo qur-aankana wax haddii Alla idmayo islaamintii ku tukadaan baan ka bartay. Iskoolkana goortaan xoogaa maaragtay haddii Alla idmahayay baan faraha ka qaaday. Waxaan is iri mindhaha buraanbarkaa kugu filan. Ilaah baan saka isugu darin, haddii buraanbarki waan ku baxsan waayay. Anigu horta tacliin iyo taariikhdu marka inta ahayd iyo marka sanadka hebelaha iyo waagi saa la yeelay inaan idhaahdo maahaye, horta anigu taariikhdaas horta anigu ma baran. Waxaan hayaa wadaninimo iyo soomaalinimo. Allahu mustacaan. Haddii aynu xornimadii Soomaaliya inoo bilaabatay oo laga soo gudbay gobonimo doonkii iyo halgankii Israel iyo haddii Alla idmaayay Leego iyo haddii Alla idmahayay dhulkaas oo dhan lasoo jafay, qof mutakara ma ahayn, laakiin sheekada habraha maqlaay. So war maqasheen ma aha. Hase yeeshe intaan caqlisaday taariikhda waa hayaa, ma xoorin anigu, kamana kibrin. Soo ma aydun garan. Soomaaliya marka waagaas ay xornimada qaadatay xoolay lahayd oo dal bay lahayd oo dad israba bay lahayd oo dad wax kala yaqaan bay lahayd oo dad Ilaahay ka baqay lahayd oo dal bay lahayd. Soo ma aydun garan.
Taakaba taaka ha la qaaday intii gobonnimada la helay, Soomaalinimadii waa la dumiyey, waa lagu cayaaray. Soomaalinimadii, magacii Soomaaliyeed waa lagu cayaaray.
Sax.
Madaxweynihii la doortaba waa la afgembiyey.
Sax.
Ninkii caaqibo lehba waa la dilay. Haddii Alla idmaahayoy, waagii hore waxaa lagu cayman jiray oo lagu cayman jiray miyi iyo magaalo meel kastaba ha joogee gabdhaha dhaqnaa.
Sax.
Hadda guryihii iyo gabdhihii iyo saqiiradii baa lagu soo noqday, Soomaaliyana waa la sheeganaya.
Sax.
Ragga Soomaaliyeed maanta wuxuu ku kacayo gaalada isuma quudho.
Sax.
Soo war maqasheen maaha. Horta Soomaali waa lagu cayaaray, waana la baabi'iyey. Anigu wax badan baana ka halgamay, wax badan baan buraanbur ka tiriyey. Xataa 50kaas aan caruurta ahaa, goortaan xoogaa caqlisay buraanbur baan ka tiriyey. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya xoolay lahayd,
Haye.
dad sharaf lay lahayd, culimo lagu kala dameeyay lahayd, caaqil taliyay lahayd, wiil dhallinyaro ah oo xishoodabay lahayd.
Sax. Sax. Sax.
Gabdhaha waxaa la oran jiray oo loogu ducayn jiray laba reer kugu raysay, reerka guursada iyo reerkii dhalay, labadoo kugu rayaa la oran jiray.
Sax. Mhm. Haa. Sax.
Soo wada maqasheen maa? Sharaf bay lahaayeen, waa la karaameyn jiray. Haddana heerka ay marayso arrintoodii dee waad arkaysaan, Soomaalinimana waa sheeganaysaan.
Soomaaliya haddeer meesha ay joogto waan aragnaa. Marka waxaan rabnaa xilligii hore ee lixdameedyadii wixii loo gaaray iyo wixii kasii horreeyey, qadii uu lahaa, nidaamkii dowladeeda uu lahaa, dhaqaalihii uu lahaa, lacagaynu lahayn, lacagtii Soomaaliya aynu isticmaali jirnay. Haddeer waad aragtay oo dollar baa la isticmaalaya, waxaan dollar ahayn cid wax kuma gadato.
Intaas aad sheegtay oo dhamm aniga waa ii basiir, waa ii sahal.
Sax.
Lacagta waa lacagta ee anigu horta shilin baan horta hor iyo horaan indhaha ku kala qaaday.
Mhm. Sax.
Shilinkii waxaa xigay nus shilin.
Sax.
Nus shilinkii waxaa xigay gambo.
Sax.
Iyo gambada nuskeed oo taana ah, taano.
Sax.
Waa gambada nuskeed, waa taano.
Mm. Sax.
Iyo nus shilin iyo shilin.
Mhm.
Intaasaa horta Soomaaliya lacag ugu horreysay.
Haye.
Waxaa u xigtay lacagtii markii xornimadeeni soo tabarsatay 100kii Xaawataa ka lahaa.
Mm. Haa. Sax.
War maqasheen maaha?
Haa.
Waxaa xigay lacagtii istarliinka ahayd oo cascasayd oo anigu dowlad keentay ma garanaayo, laakiin lacagtaas lacagihii lacagaha ugu horreeyay lacagtii istarliinka ahayd oon hadda la heli karin oo cascasayd 20kii casaa yaa baa isaguna jiray.
Mhm. Haa. Mhm. Sax.
Waxaa jiray lacagta Xaawataako.
Sax.
Waa la soo booday oo waxaa la keenay 20 kale oo lo' leh sacs ku sawiran yahay.
Mhm.
Waa laga soo orday oo waxaa la keenay 500 500 oo madmadow.
Mhm.
Waa laga soo orday oo waxaa la keenay, waa laga soo orday oo waxaa la keenay horta 100ka Xaawataako wuxuu soo socda iyo wuxuu soo socdaba dollar baa yimi, 10 shilin baa yimi, 5 shilin oo isku taal baa yimi.
Sax. Sax. Hee.
Waxaas oo dhan waa ama aragta ama maqasho sawirkooda.
Haa.
Soomaali baan ku aragnay.
Hee.
Waxaa ugu dameeyey hadda in la yidhahdo shilin lacagtii Soomaaliga ku magacawneed ha la qubo oo dollar la qaato.
Aad iyo aad.
Soo war maqasheen ma aha?
Mhm.
Horta magaca Soomaaliyeed waa lagu cayaarayaa iyo waxba yaan laga sheegan.
Sax.
Anigu intaan kasoo gaaray horta oo ama suugaan kusoo tiriyey ama aan maaragtay maskax ahaan aan ku garanayo horta waa intaa weeye.
Haye.
Anigu 50kii aan caruurta ahaa buraanbur baan ka tiriyey markaan caqlisaday.
Haye. Maxaa tiri buraanburka?
Horta suugaanta markii la iigu yimaado, anigu aan golaha fadhiyo, waxaan ka bilaabaa axayaa wadani.
Haa. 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 Haye, bal nooga bilow.
Axayaa wadani, axayaa wadani ya Soomaaliya hey, axayaa wadani, axayaa wadani, axayaa wadani ya Soomaaliya hey, axayaa wadani, axayaa wadani, axayaa wadani islaamkow abshirey, axayaa wadani, axayaa wadani, axayaa wadani isticmaarkii tagyey, axayaa wadani, axayaa wadani, axayaa wadani istiqlaal la helyey, axayaa wadani, axayaa wadani, axayaa wadani ya Soomaaliya hey, axayaa wadani. Waxaan kaloo ku xijiyaa Maandeeqan maalo ma taqaani?
Mhm. Bal noogu dar iyana, noo raaci. Noo raaci.
Yaa horta ma garanaysaan haddii?
Noo raaci haddaan garan doonaa.
Maandeeq waa xornimadeena.
Haye.
Ma garatay? Maandeeqi waa xornimadeena.
Sax.
Heesaa laga soo saaray.
Haye.
Mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, waa tamagowde. Mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, maguucu waa hale. Mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, macnuhu waa dale. Mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, mandeeqan maalo, waa tamagowde. Mandeeqan maalo, hayoy baleega, hayoy baleega, hasheena naaxday libaaxu haysto. Hayoy baleega, hayoy baleega, libaaxu haysto dhigeeda hore. Waa maandeeq, libaaxuna waa gaalka. Ma garatee?
Gumaystihii.
Gumaystihii. Yaa horta saa ma u fahanteen?
Sax.
Ilaa waayo aragnimaad igu timaadeen. Waxa la yidhi sayidkii wuxuu oran jiray, la yidhi reeri dabnooles u nooshay lagama rayo galabta dabnooles.
Aad iyo Haye.
Anigu waxyaalihii markii 50kii aan caqlisaday oo 50kii aan fahmay iyo xornimadeennii iyo dhaqdhaqaaqii gobonimada iyo dhallinyaradii, buraanbur baan ka tiri.
Haye.
Markii 50kii raggeeni kacdoonku galay, markii 50kii raggeeni kacdoonku galay, markii Soomaali kulub kalay la yiri, Soomaali kulub ma taqaanin? Markii Soomaali kulub kalayoy la yiri, waxaa jo kululaatayoo koodka laysla tegey, waxay kuftiyo waxay kacdaba maalintii ay kobceen.
Haye.
Kacdoonkii wiilasheeni kor buu u baxay, cadowgii laga kiciyey waddankani kayd ku yiil, dadweynihii karanaa kaalinkoodii galay. Ilaa dhagax iyo ul baa lagu kiciyey cadowgii, dhagax iyo cadow ul baa lagu kiciyey.
Aad iyo aad.
Dadweynihii karanaa kaalinkoodii gale, cadowgii laga kiciyey waddankani kayd ku yiil, ee wiilashii soo koraayo kursiga xigsadaa. Hadda waa idinka iyo wixii idinla mid ogaada, hadba gaalow kaalay dhahaya.
Haye.
Ee wiilashii soo koraayo kursiga xigsada, calaankii Soomaaliyeed oo cirshiga ka yimi, raggii Cabdulaahi Ciise iyo Cawaale waday, oo geesigii ina Cismaan canka looga dhigay, Yaasiin Xasan, oo geesigii ina Cismaan canka looga dhigay, xidiga caankii calaamaadka ugu qoraa, cadowgii lagu kiciyey oo caafimaadka waday, cadowgii lagu kiciyey oo caafimaadka waday. Haddaynu ku cayaaro macawaanimaan rabnaa, haddaynu ku cayaaro macawaanimaan rabnaa, oo geesiyadii lego guriga inoo dhiseen, guddigii iswayeel go'aanka inoo qoreen, haddaynu ka guuro ma gumaysi baan rabnaa.
Waxaan rabnaa bal inaan in yar dib ugu noqono dhaqankii Soomaaliyeed sidii uu ahaan jiray.
Dhaqankii Soomaali siduu ahaan jiray? Dhaqankii Soomaali waxay ahaan jiray dad xoola leh oo xishooda oo ilaah yaqaan oo wax kala yaqaan, oo wiilka 15-ka jiray qaangaar yahay.
Sax. Sax. Sax.
Soo warma maantana 50 jirkii baa qaangaar ahay, soo ma idin garan?
Haye.
Oo odagu khiyaar yahay, oo habartu gob ilaahay tahay, oo gabadhu gaari aan la heli karin tahay, oo dad goba dowlad maantaasaa la ahaa.
Sax.
Maanta dowlad lama aha, soo ma idin garan? Xoolaynu lahayn, hidiya dhaqan baynu lahayn, aqalla aqal Soomaaliya baynu lahayn, awr baynu raran jiray, gaari ma aynu aqoon. Reerkii aan awrtu qaadi karin reerka kale maantuu kusoo dego wuu kasoo gaadiid ceshan jiray. Haddii roob do-o, dalkeennan beeraha ku yaal Cadan waa ka fiican yihiin. Beeraha la abuuran jiray, beeraha inta haddeer ina ku heeranan ilaa badda Ayl beeraha la abuuran jiray. Waxaa ka bixi jiray digir, waxaa ka bixi jiray galley, waxaa ka bixi jiray digir, waxaa ka bixi jiray badar, waxaa ka bixi jiray galley, waxaa ka bixi jiray qari, waxaa ka bixi jiray batiiq, waxaa ka bixi jiray bocor.
Waxaa ka bixi jiray qudaar nooca ay tahaba waa ka bixi jirtay, xawaajigu waa ka bixi jiray.
Sax.
Haddana waad aragteen oo Beledweynaynu u doonanaa hawsha la iska qubay.
Sax.
Dalkiina waa sidiis iyo dad la'aan baa haysa. Soomaalida dalka tabcan jidhay ma aqan meelay aaday.
Haye.
Waa markaa dalkii isu ahaan jiray iga weydiisan.
Sax.
Xoolihiina ninkii xoola lahaa intuu xaraashay ama xero ka oodafeeyey buu ka soo dhaqaaqay oo kabar cidla meel kood cidlaa intuu fadhiistay oo naa ka soo baryay afar caleemood oo suna. Yaa waa qaadka.
Waa qaadka. Sax.
Buu halkaa ku ruugaya, wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya iyo adduun iyo aakhiro midna ma oga.
Ma oga. Haye.
Odaygii nin garboodka ahaa oo ikhyaarka ahaa, anigu odayaasha waxaa dadku lahaa oran kari mayaho, haddee waa raggaanu isku gadaha ahayn.
Aad iyo aad.
Iyaguna hawshoodii xoogaa waa ka gaabiyeenoo waxaan is iri iyaguna sibay u daaleen. Waxaa dadku leeyahay anigu ma oran karo, haddee oday baa saa yeelay iyo oday baa wax cunay iyo oday baa waxa afkaygu ma karo.
Sax.
Laakiin siday waayadii hore odayadii hore ahaan jireen, qabiilada iyo nabadoonnada iyo ningarboodka iyo shiikhu say ahaan jireen, horta dhagahayga haddeer kusoo dhecdhici mayso. Sowma garan.
Bal fanka iyo suugaanta
Malaha haddee biyo ka badan baa qaatay oo ummadda aan wax ka maqlayn baa mindha iyagana duleysay. Magac Soomaaliyeed waa lagu cayaaray, hog baana lagu riday, raggii ka soo bixin lahaana iima muuqdo. Maxaa yeelay gumaysiga aan shalay diray Etoobiya dagaalka ka dhacay waan ka buraanburay, wax aanan ka buraanburin ma jiro. Etoobiya dagaalka ka dhacay Goday waa ka buraanburay.
Bal kaas buraanburkaas ma noo qaadi kartaa?
Soo war maqasheen maaha. Maxaan idinku qaadi waaya?
Haye.
Cadowgu waa daalin kula yaalayuu ku dagin, cadowgu waa daalin kula yaalayuu ku dagin, oo dowladnimadeenna debin bay u qoolayaan, ninkeennii doora dacaar bay u qooshayaan, danteennii weeye inaan hedhe kala dudnaa, dantoodii weeye inaan hedhe kala dudnaa. Hablaha tii doora iyo diintayay burburin, raggan ayay durine ka ilaasha meel dayaca. Hadde
Ileen suugaan baa dadka wax loogu sheegi jiray.
dadkaasu waxbuu fahmi jiray.
Sax.
Anigu horta Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii axad, Ilaahay baa wax qabta, addoomisana Ilaah baa abuuray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan idhahdo Ilaahu waxaa ii hagaaji, horta waa ii hagaaji jiray.
Sax.
Ilaahay baan ku mahadinayaa.
Ilaahu aamin.
Soo war maqasheen maaha.
Maasha
Anigu horta dib u heshiisiinta Soomaaliya baa kasoo shaqeeyay, idinma soo koobi karo hadda intaan kaalin soo maray, idinma soo koobi karo, laakiin wixii magoola oo aad idinku codsataan waan idin huri karaa.
Aad iyo aad. Sax. Haa. Haye.
Meel walba oo Soomaaliya joogtaba anigu waa u duceeyaa, waa u duceeya, muslimkaan u duceeya.
Insha Allah. Aamiin.
Oo waxaan idhahdaa ma taqaan, geyiga muslimiinta Rabbiyow gargaar u fidi, geyiga muslimiinta Rabbiyow gargaar u fidi, oo goob kastoo ay joogto Rabbiyow gargaar u fidi, nin kasta oo lagu gabood falayo garab u yeel, adigay gacantaadu deeqdayo gool u dhali.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Anigu horta Ilaahay baan baryaa.
Waqooyi iyo gobollada koonfureed xilligii ay midoobeen, markii calanka intii la qaaday Muqdisho kale la geynayay.
Hee hadda aan idiin warramo, marka xornimadii markaynu qaadanay weeye, gobollo looma kala tilmaamayn.
Sax. Aad iyo aad.
Yaa waa markaynu calanka qaadanay.
Aad. Sax.
Calankaan leeyahay haddii laga haddii laga guuro ma gumaysi baan rabnaa.
60kii. Bal
Yaa kaa weeye. Anigu saddexdii habeenay kala horreeyeen waxba kama soo qaadin.
haa. Sax.
Markaasna waxba lama taariikhan jirinoo arrintu ku dhufoo ka dhaqaaq bay ahayd, oo qalabkan hadda wax lagu kaydinayaa ma jirin.
Haye. Aad iyo aad.
Cajaladaha qofka ugu roon cajal buu duubi jiray ama durbaan buu tumi jiray.
Sax.
Soo maydun garan.
Haye.
Waa markii maaragtay hawlahaas maaragtay waxba ma kala qaadnayn. Haddee ruuxeeda anigu Somaliland iyo Soomaaliya ma kala qaado.
Sax.
Soomaali korkaan isaga ka maraa, meel ay joogtaba yaa way isugu duceeyaa, way isku ammaanaa, way isu keenaa, ma kala raro.
Haye. Aad iyo haye. Sax.
Soo war maqasheen maaha.
Haa.
Meel ay joogtaba dal iyo dibad Soomaaliya aniga waa ii Soomaaliya.
Haa. Haa.
Waxaan leeyahay dagaal waa hooge Soomaaliye heshii, dagaal waa hooge Soomaaliye heshii, heshiiyo habar wadaagay hashaada maal, oo maanta ka heshiiya heerka aynu taaganahay. Colaad soo aragnay cashaarka inoo lahayd, oo caana kuma maalin oo wiilal kuma cayilin, nabad ku wada ciida Rabbi hayna caawiye.
Tollaayey aragnay taariikhdii ay lahayd inayna kala tuudho maahe wax nooma tarin, eyaan la kala tegine taladeenna meel ku fura.
Taladeena meel ku fura. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinaynaa Xaliimo Cabdi Warsame, Xaliimo Puntland, sida quruxda badan iyo buraanburada qiimaha leh ee aada maaragtay tabisay. Ugu dambeyntii, inagoo barnaamijkeena soo gabagabeynayna, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogto, madaxda haddeer xilka haysa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha, dhammaantood maxaad ugu baaqaysaa si midnimo Soomaaliyeed iyo dal hal mida sidii berisamaadkii loo helo?
Waxaan ugu baaqayaa horta berisamaadka Ilaah baa haya, inaan dhaafna waa waqti ina dhaafay.
Sax.
Caymis iyo dabaqabasho haddii Ilaahay inala maago, iimaankaa Ilahay ina ku sugayaa.
Sax.
Dalkeenna iyo dadkeenaynu iimaansanaynaa, madaxdeenaynu iimaansanayna.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay inala maago, haddaan Alla inala maagina, waxaan Alla inala maagin heli mayno. Soo war maqasheen maa? Soomaali weynna buraanburkeedu aniga dhib iguma hayo.
Sax.
Horna waa ugu soo buraanburay, haddana waa u buraanburaya.
Sax.
Innagu waftigii inoo yimi oo cuslaa oo madaxweynuhu hogaaminayay, waxaan u duubay, u diray salaan iyo duco.
Sax. Sax.
Soo war maqasheen maaha? Waxaa ka mid ahaa: madaxda Soomaaliyeed oo mudnaanta mudan, madaxda Soomaaliyeed oo mudnaanta mudan, salaantii ugu macaan oo muuna badan, maskaxda laga keenayiyo maanka iyo qalbiga, mira dhalkii reer Puntland oo aan muran lahayn, waxaanu ku macsuunay madaxdeenna maanta timi, mira dhalkii reer Puntland oo aan muran lahayn, maskaxda laga keenayiyo maanka iyo qalbiga, abwaan miisaamayo meel walbaba ka rogay, waxaanu ku macsuunay madaxdeenna maanta timi, mudanow madaxweyne midigtaada nagaga qabo. Farmaajiyo dowladeenni allow ha dumin, dowladdiisi maha, waa dowladeenni.
Aamiin.
Farmaajiyo dowladeenni allow ha dumin, allow haddaan daamino dayro ayaan ka iman, allow dal shisheeye iyo cadow hanoo dayicin. Diyaaradahan ka gooshaya dunidayada, dahabka guranaya iyo dollar waxaan lahayn, dusheenna maraya iyagaan dad noo aqoon, geesiyadii diidayo dowladnimo la yimi, Allaha daaye maduul bay la siman yihiin, allow dal wanaajo waan dabayliheenu dhici. Ragyow isku duubniba dowlad lagu noqdaa, kala damayn iyo sharciba dowlad lagu noqdaa, difaac iyo raganima dowlad lagu noqdaa, dalkeenna ilaaliya oo daayaca iska jira, dalkeenna ilaaliya oo daayaca iska jira. Maxaabiistii diriicyadii laga samrayo dayr walbaba qubnaa, mindida daabkeeda loo haystay duur walbaba, dugagu cunayay iyagoo aan damin lahayn, nimanka doonayahoo dayr walbaba u koray, oo dowladaha sare damaandooyin ugu dirsaday, raggii daldaalaada loo haystay soo dallacay, oo waa kuwaan daadahaynaya duhur walbaba, Allaha daaye maduul bay la siman yihiin, ninkii diida madaan daamin buu rabaa, allow dalwaanaajo waan dabaylihiinu dhici. Farmaajiyo Khayre Rabbiyow hanaga furfurin, fayoraha dunida weeyo la fiirsadaa, farxadda Soomaaliyeed waa ku filan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxadda Soomaaliyeed waa ku filan yihiin Farmaajo iyo Khayre. Baad u mahadsan tahay Xaliimo Cabdi Warsame. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dulmar oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd Xaliimo Cabdi Warsame, Xaliimo Puntland, runtiina ka sheekaynaysay taariikh aada iyo aada qiimo u leh iyo buraanbur qiimo badan. Toddobaadkan wuxuuna idinka imanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ila socodsiinaysaa aniga oo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Maamo, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ah bahda Horufadhi Media oo isku duuban.